Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalka saaxiibkan Cismaan Osay, channelka Pro. Maanta waa sax muuqaalka sidaa ku aragtay waaye ama titleka sidaad kusoo aragtay waaye. Videogan waxaan u sameeyey ama aan ugu talagalay, waxaan dhihi karaa TikTok. Okay, waxaan rabaa video yar oo vertical ah inaan u sameeyo hees uu qaado fanaanka Khalid Kamil. Marka hees waxay ka sheekeynaysaa marka cidlo qaabka ay tahay, macnaha waxay ku siinaysaa hees oo maaragtay mood mood ah. Waa adeeg heesta. Aniga markii aan dhegeystay videoyo kale oo maaragtay ama TikTok ama dad kale ay soo sameeyeen aan dadaawaday, yaa waxaan isdhahay yacni waxay ku fiicnaan leedahay xoogaa in kor loo qaado. Marka cidlo markii ay noqoto, waxaa isdhahay marka cidlo oo kale maxaa ka samayn kartaa? Okay, marka niyadda waxaan ka sameeyey marka clip yar oo maaragtay dee cidlo ahaantaas muujinayo ama music ama heesta markaasi soo saarayo. Marka kow markaan ka fikiray marka ereyga cidlo, mararka cidlada ama kelinimada ay aad u muuqanaysa waxaa ka mid ah marka xilliyada qaboobaha uu jiro, sida hadda oo kale dhankeena. Xilliga markuu qabow yahay, macnaha qofka cidladii haysay ama kelinimadii haysay way ka taabasho badan tahay marka uu maaragtay dee uusan qabow jirin, yani marka uu jawiga uu iska kulul yahay oo kale. Marka dhanka YouTube ahaana markaasi waxaan ugu talagalay muuqaalkan iyo sida aan u sameeyey markaasi inaan idin soo gelsho. Marka qayb walba iyo meel walba aan marayno marka waan idin sharxi doonaa iyo waxaan kala jeedo maanta oo sidaad arki kartaan jawiga uu sidan uu yahay, ceeryaame ay jirto, qabow badan uu jiro, xitaa gloves wataa sidaan arkayseen. Marka ayaan kusoo beegay. Marka waxaana soo doortay macnaha meeshaan. Okay, waa park yar oo marka meeshaan degan ay ku yaalo. Parkigan ayaa marka waxaan rabaa meelo kala duwan inaan ka isticmaalo, sidoo kale meelo kalena waan tegi doonaa, way ii dhiman tahay. Marka hadda waxaan isla gelaynaa markaa tallaabo tallaabo meesha ugu horeyso markaasi aan ka bilaabayno shotka. Okay, hadda waa ujeedaan setupkeyga. Marka meeshaan aan rabaa anigoo sii socdo ama anigoo soo socdo inaan sameeyo. Marka kaamiradaada sida u taalo ujeedaan waa balac. Muuqaalka aan rabana waxa uu maaragtay de uu yahay dhirir dhirir. Marka way ficnaan lahayd in hadda aan dhirir ahaan ku duubo ama vertical, si hadhowdii maaragtay dee howl badan aan ka gelin. Laakiin maadaama muuqaalka aan ka rabo dhaqdhaqaaq, keligeena aan ahay, qof i caawinayo ila soconin, waxaan rabaa marka inaan hadda balaca aan usii duubto, hadhowdii haddii aan rabo markaasi editka aan ku sameeyo in maaragtay dee aan dhaqdhaqaajiyo, sida inuu maaragtay dee in kaamirada markaasi ay dhaqaaqayso oo kale.
Cilaadu karax iyo kadeedi weeye qofkii ka baxaa kifaaxga.
Okay, stagekii socodka waa kasoo gudubnay. Kole in oo xoogaa yar igu filan waan ka helaya umalaynayaa. Haddana waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa fadhi. Marka kole meeshaan sidaad arki kartaan fadhiyo badan, kuraas badan way taallaa. Marka fadhigana waxaan ka damacsanahay laba shot oo isku xigo, laba shot oo isku xigo oo caddaynayo macnaha yani ama sii xoojinayo kelinimada markaasi aniga aan matalayo mise iga muuqato. Okay, tusaale ahaan hadda doorashada koowaad marka la yidhaahdo, meeshan sida arkan waxaa yaalo kursi oo meesha ku dhegan, sidoo kale xaggan waxaa yaalo kursi. Marka hadda kursigan ayaan rabay, laakiin waan ka tegayaa, kursigaas kale aan aadaya. Sababta kursigaas kale aan u aadayo waxay tahay kursigan meesha ayuu u egyahay, kursigaas kalena wuu cad yahay, macnaha wuu muuqanaya, aad u muuqanaya. Waxyaabahaas oo kale waxaa la rabaa marka adiga aa wax dooranaysid oo kale in maaragta dee mar walba aad kusii xisaabsanto.
Waqtiga keli baada kala geeye, qalbigu keligii uu kurboon.
Sidaad arkayseen hadda waxaa waaye kowdii waxaad aragteen anigoo kursiga fadhiyo oo dhinac fiirinayo, dhinac markaa fiirinayo, ma ogidin in la ila jooga in kale. Laakiin haddana shot kale oo waxaad arkaysaan wide ah oo caddaynayo in kursiga aana qofna ila joogin. Taasna waxay sii xoojinaysaa marka kelinimada aniga aan matalayo. Meeshaan intii aan rabay waan ka dhamaystay, inkastoo meeshaan xitaa aydan tusinoo, laakiin hal shot oo asnaa socod aan kaga darsaday. Marka hadda meel kale aan aadaynaa, meel kale oo ayadana u muhiim ah muujinta qofka marka uu keligiisa yahay. Haye.
Hey, meeshaan aan soo socday, meeshaan aad arki kartaan waa biyo. Koley hadda ka hor muuqaal oo kusoo sameeyey meelaha biyo fadhiga ah ama yacni meel biyo ah oo sidan oo kale u furanna waxay ka mid tahay yacni meelaha ugu soo muujinta badan, yacni kelinimada qofka marka aad soo muujinayso, yacni qof kelinimadiisa. Marka meeshaan waxaan ka rabnaa laba shot. Yani labada shot marka waxay yihiin, mid waa shimbirahaasi oo aan hal shot ka rabo, siduu yahayna waa idiin sheegi doonaa, iyo mid kale oo yacni keliya wide ahaan anigoo meeshan maaragtay de biyaha qarkooda taagan. Okay, sida arki kartaan meesha dhan maadaama ay grey tahay, yacni waxaan raadinayay meel oo maaragtay de angle aan qabsado ama frame aan qabsado oo biyaha laga dhex arki karo. Marka waxaan qabsaday hadda meeshaas oo maaragtay dee hoos kale, sidaad arki kartaan, oo reflectionki yar oo biyaha ka dhex muuqanayo leh. Meeshaasaa maaragtay waxaan ka dhigtay markaa framekeyga ama angle-ka aan rabo inaan qabsado. Anigana waxaan iska dhigay markaa inaan focuska ku jirin ama aanan saarnayn, si biyaha loo arko shotka aan meesha dhex galayo. Kadibna waxaan rabaa shot yar oo close up ah inaan sii qabsado.
Ma kala marmo waqtiga kali faada.
Okay, marka shotkan ayaa wuxuu noqonayaa shotka ugu dambeeyo oo aan meeshan ka qabsanayno. Sidaa arki kartaan, meeshan waxaa joogo shimbiraha yar ee biyaha ku dhex jira, sidaa arki kartaan. Marka inkastoo yani jawigooda hadda uusan fiicnayn, waxaan ku fikiray marka niyadda igu jirtay fikir ah in maaragtay yacni baashan aan haysto, durbinkan lensiga horta isticmaalayna, durbinkan aan isticmaalaya. Marka markii aan la soo baxo, waxaan rabaa in shimbiraha, yacni laba ka mid ah shimbiraha oo adig maaragtay dee isku dhow, yacni isdugaashanayaan oo kale inaan muujiyo, si oo yacni maaragtay reflection ay ugu noqoto ama wax kasoo horjeedo kelinimadeeda aniga aan meesha u taaganahay.
Faada keligii, qalbigu keligii wuu kurboodaa. Cilaadu karax iyo kadeedi weeye, qofkii ka baxaa kifaax galay. Waqtiga keli faada keligii, qalbigu keligii wuu kurbooda. Kashaydiyo taadu way iskaaban, iskaashadii oo ma kala marmo. Waqtiga keli faada keligii, qalbigu keligii wuu kurboodaa.
Alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo dhameeyey. Dhaxan badana hah, weli meeshii kamaana tegin, meeshii muuqaalkii ugu dambeeyay aan ku duubayaan joogaa. Maaragtay, waa mahadsantiin muuqaalkan intaad daawateen. Waxaan malaynayaa koley qaar idinka mid ah inay muuqaaladan oo kale jeclaan lahaayeen, sababtoo ah muuqaaladan oo kale awal ayaan u badnaan jiray inaan sameeyo, inkastoo maaragtay dee uusan ku saabsanaan jirin video aan u sameeyay TikTok ama yani Instagram reel ama waxyaabahaas oo kale. Laakiin muxuu ahaay sheeg adiga muuqaalo noocan oo yani anigoo wax duuba ama anigoo wax sawiraya sida aan u sameynayo oo kale ah, in badan idinka mid ah ayaa channelkani kala socon jiray. Marka haddii ay jiraan weli dad jeclaan lahaa in muuqaaladan oo kale markaasi aan kasoo mid dhigo oo maaragtay dee idin soo sameeyo, kolley aniga ahaan oo jeclahay marka aan sameynayo oon ku raaxaystaa. So haddii aan ka arka taageeradiina in muuqaaladan oo kale aad jeceshihiin, sidoo kale waan soo badin doonaa oo muuqaalada channelka marka aad ka daawataan waan ka qayb dhigi doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah markaa sug intaana bixin lacal haddii aadan TikTokgeyga weli arkin, waa kanaa, waa Hosow Pro, yacni magaca channel kale waaye, waa soo raaci kartaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin, muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabadaada.